Siyaasi Cabdirashiid Macalin oo ka mid ah xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maruu maanta warbaahinta qaarkood kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu ka jawaabay eedeymo uu maalmihii ugu dambeeyey u soo jeedinayay asxaabta mucaaradka, gaar ahaan xisbigooda, afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Cabdinaasir Buuni. Siyaasi Cabdirashiid ayaa dhankiisa eeda kulul hawada u mariyey afhayeenka Kulmiye.
Waxaan arkaya baryahanba inan la yidhi waa xisbiga Kulmiye afhayeenkiisa, inankaas oo hadallo badan oo delqaaf ah iyo wuxuu ku hadlay midna aan garanayn. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Fain lam tastaxyi fafcal maa shiit, kamaa tudiini tudaan." Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: "Ilay nimaan xishoonayn dagaal xeeli kama hayso." Anigu afhayeenka waxaan u doortay afhayeen xisbi kuma wanaagsanee, afhayeenka TikToka. Markaa maanta laga bilaabo waa afhayeenka TikToka, shaqadiisuna halkaasay ka socotaay, halkaa u diyaargaroobo. Waxaan dhammaan ahaanteed baan leeyahay, ummadda doonaysa mustaqbalka iyo ummadda doonaysa horumarka waynu aragnaa oo dadkii halkii ugu dambeysay marayaano roodhidii lagu qaaligaray daatii dhacaysa waynu arkayni. Waxaan leeyahay, waddanka ciddii dabaqabatayneed waa xisbiga Waddani, waana musharaxa maanta aynu dooranayno. Anu waxaabaan u aqaanaa madaxweynaha dhaartu harsan tahay. Waxaan dadiyooga leeyahay iyo dhallinyaradaba leeyahay, mustaqbalkiinu halkaasuu ku jiraa, xisbiga Waddani maanu ku jiraa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa in doorashadaas inoogu dhacdo si wanaagsan. Xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay, ha ka warwareegina doorashada, diyaargarooba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.